Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida duudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, oo inta badan aan kusoo qaadano qodobaan isleenahay in la falanqeeyo ayay mudan yihiin oo aad u xiiso badan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay toddobaadkiiba hal mar ama laba mar waxaan kusoo qaadan jiray Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo arrimo badan oo caalamka. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrin deg deg ah oo soo baxday oo sheegaysa in dabcan maxkamaddii Heg ay soo saartay warankii lagu soo qaban lahaa wiilashii balaayada iska dhigahayo reer Israa'iil Netanyahu iyo weliba Galant, wasiirka arrimaha, wasiir ra-iisul wasaaraha dalka Israel iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Israel. Wadamo badan oo reer Yuruba ayaa isla markiiba caddeeyey inay soo qaban doonaan. Bal qodobkaasi inta aanan u gudbin, aan soo dhoweeye saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan, falaqeeya arrimaha siyaasadda ah, wax badan koog arrimahaas iyo weliba Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika intaba aan soo noqon. Jaamac, soo dhowo marka hore.
Duraan Cabdullaahi Shumac, saaxiibkay, aad baan u dhawaa. Jimca mubaarak baa dhammaan dadka ay nagu xidhan waxa weeyaan BS Somali TV.
Jaamac, waa kusoo dhaweynaynaa. Horta maantayto ma dhaafi karo, arday baan soo ahaan jiray, wiil balaaya ka dhacday iskuulkii hoose dhexe ilaa iyo dugsigii dhexe ilaa iyo secondarygii u kalihi jiray maalinta macalinka 21-ka Nofembar. Marka koowaad baan xusahayaa, Jaamacow, hees baa jirtay cajiib ahayd oo nala bari jiray oo idaacadaha Soomaaliya ka socon jirta oo la dhihi jiray: waa macallinku, waa macallinku, waa macallinku, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maankii qarsoona. Waa macallinku, waa macallinku, waa macallinku, waa. Jaamac, heesaas mid soo gaaray idinkii dabaaldega macallinka?
Maya, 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 Duraan, anagu waxa weeyaan jamhuuriyaddan 77-kii dhalatay ee waxa weeyaan curdinka ahayd weli taas waxa weeyaan kulley Raadiya Muqdisho iyay dadkii hore kala socon jireen. May, Durano.
Waa yahay, oo waa macallinku, waa macallinku, waad ka maqan tahay.
Waa macalinka waan leenahay, anagu macallin kalaan leenahay.
Macallin kalaad leedihin, macallin kalaad leedihin, ma Faransiis baa, Jaamac?
Waka macallin waxa weeyaan maalin la xuso, macallin waxa weeyaan dugsiga maalinta macalinka ee Jabuuti. Muqsan tahay waa dowlad wadanadan francophonic, wadanada afka Faransiiska ku hadla. Marka waxa weeyaan tacliintu waxa intaas dowladahaasay qarbiga ayay ku xidhan tahay, inkasta oo wadanada carabiga oo tiim carabigu uu aad u soo batay, laakiin tiimka Faransiga ayaa aad u xooganaa wadanka.
Laakiin Jaamacow, 21-ka Nofembar waa in la wada wadaagaan filahayaa oo caalamka uu yahay. Faransiisku mid gooniyuu leeyahay isaga oo ka gedisan kuwa caalamka.
Ha, Duraan, waxa weeyaan 21-ka waxa weeyaan maalinta macalinka Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliya laga xuso. Marka Jabuuti waxa weeyaan maalin gooniya ayay leedahay oo maalinta macalinka Jabuuti la yidhaahdo, Durano, oo wasaaradda tacliintu ay astaysay iyo waxa weeyaan dowladda Jabuuti. Marka si waxa weeyaan gooniya ayaa loo xusaa dal kaste, maadaama ay dalalkani dalal uu Faransiisku gumaystay, Jabuuti qura ay ka jirto. Durano, annagu waxaa leenahay maalin gooniya oo maalinta macalinka Jabuuti la yidhaahdo oo wasaaradda tacliinta ay xusto. Marka waa run, waxa weeyaan Durano, arday baan soodahayd, adna aad ahayd, anaan ahaa. Waayihii macalinka iyo qiimihii iyo tarbiyaddii waa wax aad inoogu weyn, maadaama adoo heestaan xustaa, anagu waxa weeyaan waanada dugsiga. Marka heesooyin kale oo Duraan waxa weeyaan macalinka dhiirigelin subaxa marka iskuulka loo jarmaadayo, Duraan la
Aad baa maasta. Anigu weli waxaan leeyahay waa macallinku, waa macallinku, waa macallinku, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda. Waaye, waxaan halka ka salaamaya macallimiinteedii qaaliga ahaa dugsigii hoose ee Beledweyne. Sidoo kale waxaan salaamayaa macallimiinteedii qaaliga ahaa dugsiga hoose dhexe General Daa'uud. Sidoo kale waxaan salaamahayaa macallimiinteedii dugsiga sare iyo maamulkiisii Cismaan Geedi Raage bartamaha Howlwadaag, iyo macallimiintii jaamacadihii iyo kulliyadii West Thames College iyo weliba London Metropolitan University. Aad baan u salaamaya. Waaya Jaamac, waa ka gudbaynaa. Jaamacow, Bariga Dhexe maxaa ka cusub?
Durano, waxa weeyaan Bariga Dhexe waxaa la isku dayayaa in joojin 2 bilood socoto dalka Lubnaan laga hirgeliyo, oo weli waxa weeyaan, Durano, ergeygu uu ku mashquulsan yahay xagga ay Xisbullah ay soo jeedinayso waxa weeyaan in lagaga dhabeeyo shuruudahan ay ku xidhayso Israelna ay oo ah in.
Israel xilliga alli xilligay doonta howlgal ay ka fulin karto koonfurta, iyada oo ujeeda waxa weeyaan Xisbullah oo ayna ujeedin ciidanka Libnaan sida ay sheegeen Israa'iiliyiinta. Marka Duraan, wax shuruud in lagu xidho arrinta ayaa la isku mari layahay. Marka aad buu Maraykanku moogsoon tahay pressure u saaraya xagga Israel iyo waxa weeyaan Xisbullahba inay arrintaa bal 2 bilood xabajoojin ay gaadhaan. Marka Duranow, waxa ka taagan meesha waxa weeyaan qarnigan waa dagaaladii ugu xumaa ee ka taagan Bariga Dhexe oo ay u xal laayihiin baa la odhan karaa reer galbeedku ilaa maanta, maadaama ay laba jihaadood Israel isku furtay, tii Xamaas iyo tan Xisbullah. Marka Xisbullah bale ayay geysanaysaa, waa la yaabaya Durano, diyaaradahan duuliyaha wadin, gantaaladan maalin kasta magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv waxa weeyaan garaacaya, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku dhaawacmaya, gurigii Netanyahu laftiisa. Marka Durano, waxa ka haysta moogsoon tahay daqdi weyn baa haysta ninka Netanyahu iyo maxaa la yidhahdaa iyo wasiiradiisa moogsoon tahay mitidka ee mayalka adag. Xagga xasuuqii Qasana waxa weeyaan aad ugu sii batay Durano, oo adduunku waxa weeyaan Durano dhaga jalaq uu ka sii laayo. Shalay aad arkaysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama waxa weeyaan golaha amnigu veto uu Maraykanku adeegsaday, waa markii afraad ee veto adeegsaday 13-kan bilood ee dagaalkan uu socdo. Duraan, waa waxa laga yaabo 10 wadan ayaa soo jeediyey moogsoontahay xabad joojinta uu veto Maraykanku adeegsaday. 10 wadan oo waxa weyan xubin joogta ah ka ahayd golaha amniga ayaa soo jeedisay Durano, oo Sweden ku jirto oo wadan badan ku jira. Marka waxaa la odhan karaa inuu isagu caqabadba ku yahay waxa weeyaan xabad joojintan iyo waxa weeyaan xasuuqan ka dhacaya in xal loo helo. Marka Durano, arrintu waxa weeyaan in dowladahan waxa weeyaan G20-gu shirkoogii waa ninkii Rajab Tayyib Erdogan baa ka hadlay Durano, oo waxa weeyaan canaan iyo kala duldhacay oo weli waxa weeyaan way bixin doontaa Israel xasuuqan ay ka wado Qasa. Xaggaayo ay ka weydiiyeen journalistayaashii Durano su'aal ay yidhahdeen hadalladan aad madaxweyneyaashan wadanadan ama G20-ga ama wadanadan Carabta iyo Islaamka iyo xoogga leh in hanjabaadun ay ka soo hadhay Durano. Marka wuxuu yidhi moogsoonta annagoo la kaashanayna G20-ga iyo wadanada waaweyn inaan xal degdega ka qabano. Marka Rajab Tayyib Erdogan Durano waxa weeyaan isaga idil baa waxa weeyaan mandatekiisi u dambeeyey. Intan Trump ayuu leeyahay waan sugayaa si bal aan xoog ku saaro si arrinta loo joojiyo. Socodra.
Waayahay, maanta waxaa soo baxay warqaddii waranka loogu jirayay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo weliba wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Israa'iil. Maxkamadda caalamiga ah ee Hague ICCJ waa soo saartay arrintaas. Ayadaahi ma suuroobi kartaa? See ku suuroobi kartaa baad is leedahay marka abla ablaysay caalamka? See wax u dhici karaan?
Duraan, waxa weeyaan adduunku isbedelay maanta. Waxa weeyaan shalay ma aha adduunkii joogay Durano, waa adduun cusub, waa adduun waxa weeyaan maanta baadilkii uu soo baxay weeyaan kor ugu soo baxay, ayna ka qaateen aaladahan moogsoon tahay baraha bulshada iyo waxa weeyaan agabkan lagu xidhiidho ee teknolojiyadan casriga ah, in adduunkii oo ku dhan meel kaste, guri kaste, waxa weeyaan dariiq kaste ay gaadhsiisay xasuuqa ay ka wado Israel dhammaan waxa weeyaan dhulka Falastiin ay ka wado, gaar ahaan waxa weeyaan Qasa Durano, ay baaba ka dhigtay wakaaladihii ay UN ay lahayd ee waxa weeyaan gargaarka ay u diiday oo baaba ay ka dhigtay dadkii oo gaajo iyo xabad ay ku dilayso Durano, madaxdoodii iyadoo laysay, ciidamadii iyo intii ugu badnaa iyadoo laysay Durano, wax xabad joojinana iyo wadahadalna diiday. Marka taas ayaa ka qaadan karta in loo odhan karo moogsoonta waarankan loo soo jaray Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha waxa weeyaan mayalka adag ee iminka xukuumaddan Israel hoggaaminaya iyo wasiirkii difaaca uu ka xadhiyey xukunka Yoav Gallant, ninkaas oo waxa weeyaan bil gude bil ka hor uu ka caydhiyey Durano oo isagoo ka baxay meesha. Labadaa nin baa lagu soo oogay in waaran lasoo qabto oo waxa weeyaan godob fallo bini'aadantinimada ka dhana ay galeen iyo xasuuq. Waxa weliba lasoo saari doonaa Durano ninkan Swiss Madrish la yidhahdo, wasiirka maaliyadda laftiisu, rag sidaas ayaa ku daba xiga Duran. Marka waarankaasi Durano sida u dhaqan galayo hadda iminka wasiirka arrimaha dibadda ee Netherland ayaa hadlayay oo yidhi annagu waan ku khasbannahay waarankan maxkamadda ay soo goysay in aan qabanno labadaa nin hadday cagaha soo dhigaan waxa weeyaan dalka Holland.
Inaan qabanayno ayaan caddaynaynaa. Marka dowladdii u horreysay Yurub ee la odhan karo baaqi waxa weeyaan maxkamadda caalamiga ee waxa weeyaan dembiyada ayay ka jawaabtay. Marka in dowlado badan oo moogsoon tahay Falastiin aqoonsaday inay iyaguna ku dhiiradaan in waxa weeyaan la qabto. Talabaadna waxaa dhici karta, Durano, in waxa weeyaan wadana laga filayn inay iyaguna ku dhawaaqaan, wadana ay Israel moodaysa inay saaxiib dhow ay la tahay, maadaama isbedileen, Durano, waa hawadii adduunka oo moogsoon tahay Israel iyadoo isku dhigaysay inay dulman tahay, in iyada la laynay, iyada la qarxinay, in la haystayaal laga hayo, Durano, maadaama ay Holland oo kale ay wasiirad ay iscasishay Morocco ka soo jeeda oo arrintii maalintii dhaweyd ka dhacday kubadda garoonka lagu ciyaarayay, waxa weeyaan tagsiilayaasha, Durano, ay bilaabeen arrintii daraaddeed ayay isku casishay. Marka wasiiro kale iyagoo iscasishay, Durano, iyo deg deg arrinta bal u fara qabteen ayaa keentay in qaraarkan ay qaataan, Durano, maadaama wasiiro badan ay ka xidhigsan yihiin xukuumadda in iscasilaan.
Dadka xarigga loo jaray waxaa ka mid a taliyaha ciidamada Alaqsaam ama Qasa ka dagaalamaya. Maxaa laga yaqaanaa ninka isaga laftiisa?
Durano, waxa weeyaan ninkan maadaama iminka taliyihii ciidamadan waxa weeyaan garabkan hubaysan ee Alqasaam, waxa weeyaan ninkii Yaxya Sinwaar ahaa la dilay, Durano, waxa weeyaan hogaamiyaal kale oo waxa weeyaan waxay leeyihiin laftiisu ay ka dhicin Yaxya Sinwaar oo waxa weeyaan darajo ahaan, laakiin mabda iyo waxa weeyaan iyo moogsoon tahay Israel sidan ay uga baqaysay ayna uga baqayn, maadaama iyaga, Durano, wax xog oo badan laga hayn, laakiin rag ciidan oo waxa weeyaan ee iminka hogaamiya jabhadda waxa weeyaan ama garabkan hubaysan Alqasaam. Marka waxaa la odhan karaa, Durano, maadaama ay laayeen madaxdii oo ku dhani, hogaamiyahan iminka waxa weeyaan sii hogaaminaya inay waaranka la duldhigo oo waxa weeyaan dheelitirun, Durano, maadaama iyaga xasuuqii iyo madaxdii laga laayay, in waxa weeyaan ay maxkamadda bal ay in yarun ay dadka tusto in cadaaladda ka shaqaynayso. Laakiin Duran, isaga maadaama uu go'doon ku jiro, waxba ma waxa weeyaan wax usoo kordhinaysa haddii la xidhan yahay. Hadduu xidhan yahayba, Durano, hadda iyo dhulka hoostiisa ku xidhan yahay. Marka xidhitaan kale iyo waaran kale uma bahadhinba, Duran.
Way aad baa maasta. Dhanka Xuutiyiintii maxaa baryahan ka cusub? Jabuuti weli ma soo gaaray maraakiib carara oo badda ka soo cararay? Maxaan ku dhahaa, qaar dhaawacyo loo soo gaarsiiyey? Xuutiyiintii hawlahooda xaggee maraysa?
Duran, Xuutiyiintii waxa weeyaan toos ayay iminka u weeraraan magaalooyinka waxa weeyaan ku teedsan Iilaad la yidhaahdo iyo Xayfa, waxa weeyaan badda Cas ku teedsan ee Israel ayay toos u weeraraan. Gantaallo waxay haystaan casriya ayay, Durano, ay soo saareen. Talabaad waxa weeyaan maraakiib badan ayay caydhsadeen oo badda waxay ay yidhahdeen cidda la gacan saara waxa weeyaan Israel in sidii iyo si ka daranba, Durano, aan ugu soo aargudayno. Marka maraakiib badan bay intan bisha gudaheeda maraakiib badan bay beegsadeen, Durano, iyaga oo sheegaya inay soo rideen, mogsoon tahay, daroon Maraykanka, waxa weye ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Marka iyagu waxay, Durano, baddaas ayay ka caydsanayaan. Marka gantaalaha ugu badan iminka, Durano, maadaama maraakiibtii ay intii u badnayd wareegayso, labaadna ay ku jid maraysa calamaan kale oo iyada oo iska waxa weeyaan wadano kale u socda, Duran, toos ayay u beegsanaysaa Iilaad iyo Xayfa. Marka Xuutiyiintu gantaalo waxa weeyaan ridada dheer ayay, Durano, ay adeegsanayaan oo ay ugu hiilanayaan dagaalkan. Waxay sheegeen in la qasay uu joogsanaya, Durano, annagu inaan xabad joojinayn ama aan ku madhano ama waxa weeyaan. Marka waxaa la odhan karaa in Iran waxa weeyaan iyadu ay raggan waxa weeyaan ay hub casriya iyadii iyo Xisbullaba hubkii ugu dambeeya, Durano, oo 300 oo kilomitr iyo in ka badanba jaraya, Duran. Iyaga Xisbullah waxay la soo baxeen waxa weeyaan waxa ay filanayeen Israel toddobaadkan oo toos ay u beegsanayaan, weliba dee kuwa, Durano, meesha loogu talagalay si toosa waxa weeyaan u tegi kara ee ugu dambeeyey.
Aad baa mahadsantahay. Bariga Afrikaan imaanaynaa. Jabuuti doorashaa ka dhacday Somaliland. Reer Jabuuti see looga arkaa doorashada Somaliland ka dhacday, natiijada kasoo baxday? Maxaa la hadalhayaa?
Durano, waxa weeyaan isbeddel xoog leh ayaa ku dhacay dhammaan haddii la yidhaahdo Jabuuti siyaasiyiinteeda, madaxweyne u horeeyo ilaa shacabka ayaa ka dareemaysaa, maadaama maamulkii Muuse Biixi 10kii dambe, 10kii bilood u dambeysay sanadka, waxa weeyaan min maalintii la saxeexay MOU-ga January 2024kii, Durano, azmadii ka bilaabantay ama waxa weeyaan siyaasadii waxa weeyaan isdhalan rogtay ayaa dib xaggeygii salkii kusoo noqotaa la odhan karaa, maadaama uu hambeliyey madaxweyne Geele, madaxweynihii horeeyeyna Ciro ahaa uu hambeliyey. Marka Durano, in xafiisyada Somaliland ee Jabuuti ku yaalla ama ka Jabuuti ku yaalla Hargeysa in ilbaabadu u xidhnaayeen 10-ka bilood, laakiin hadda dardar laga filayana Ciro waxa weeyaan booqashada u horeysa in Jabuuti, sida adu waxa weeyaan falqayaashu ay sheegayaan, in Jabuuti ku yimaado, in xidhiidhkii daboolmay, Durano, in boodhka uu ka jafo, in haddeed ay noqdaan moogsanta uliya diirka siday ahaanaysay Jabuuti iyo Somaliland. Marka waxaad arkaysaa, Durano, sida ay natiijada Jabuuti ay u soo dhaweysay, ay uga dhowr sugayeen, maadaama maamulka waxa weeyaan Muuse Biixi oo hogaaminayay waxa weeyaan mandate u dambeeyey, Durano, aad ayay waxa weeyaan waddanka geeska, xataa Etoobiya laftideeda, Durano, waad arkaysaa hambalyo in ay jirin, in waxa weeyaan Etoobiya laftideedu ay waxa weeyaan maamulkan yimiday cusub inay ka cagajiidayso, maadaama wadanadii badnaa, Maraykan, xataa Soomaalidu, maamul goboleedadeedii ku dhan, Durano, ay isku raaceen in doorashadaasi ay doorasho xalaala, xor ah oo si nabada u rajeynayaan dadka inay waxa weeyaan saa u adkay.
Jaamac, oo adoo raalli ah, inkastoo doorashadaasi si cajiiba ay ku dhacday oo loo wada hambaliyey, maadaama adigu aad tahay aqoon-yahan falanqeeya arrimaha bariga Afrika iyo bariga Dhexe oo aadan ahayn member ka tirsan xukuumadda Jabuuti, haddana su-aashan waa muhiim. Jabuuti maxay tahay waxyaabaha specialka oo ay Muuse ku diidanayd oo ay ka rabtay Ciro inuu u fuliyo? Maxay tahay is dhihi kartaa?
Waxay la dhihi karaa, Durano, horta Jabuuti waxay ka ciyaartaa waxa weeyaan siyaasad dhexdhexaada waddanada jaar. Shirkii ugu dambeeyey ee December, Durano, waxa weye 31 December Jabuuti ka dhacay ee laiskugu yeeray waxa weeyaan madaxweynayaasha Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, uu madaxweynaha Jabuutina, Durano, uu dhex joogay. Marka saddexda oday waxa weeyaan heshiis ayay meel dhigeen. Marka Jabuuti heshiiskaas waxa weeyaan qayb kama ahayn, laakiin walaalaha ayaa la heshiisiinayay, Durano. Marka maslaxadda Jabuuti ay ka leedahay Ciro waxa weeyaan in wixii lagu heshiiyey ee laisla hor yimid, Durano, la ambaqaado oo waxa weeyaan xasaradahan ka taagan Somaliland iyo Soomaaliya ama Etoobiya iyo Soomaaliya in lasoo afjaro, waxa weeyaan maadaama colaada ka jirta Geeska Afrika.
Jaamac, adoo raalli ah, colaadaas intaas sunay soo jirtay ilaa ay Somaliland iyo Jabuuti nabad bay iska ahayd, halkaas dhima jirin. 1-dii January ay arrintan ka bilaabatay. Waagii hore Muuse xataa asaa gabdhaha Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, lagu casuumi jiray inuu bixiyo oo wiil ti u ah buu ahaayo. January ka bilaabatay colaadahaasi, ka soo tag. Marka Ciro ma waxaa laga yaabaa inuu MOU-gii Muuse lagula dagaalay uu drop gareeyo? Maxaa la hadalhayaa?
Waxaa la hadlayaa, Durano, horta MOU-ga isagu wuxuu yidhi maba arag, Durano, waxa weeyaan maba arag oo nuxul ka mida iyo wax ka midaba, maadaama aan ahayn xisbiyadii qaranka nalalama wadaaga. Marka wuxuu marka uu ka hadlo Ciro MOU-ga uu madaxtooyada fadhiisto ayaa laga dhowr sugi in baalkaa uu laalo iyo inuu yidhahdo waxa weeyaan danta Somaliland baa ku jirta ee waxa weeya bal ila dhiraandhiriyo, bal maxaa waxa weeyaan in bal marin biyood magaca laga bedelo oo waxa weeyaan marse laga xiray. Durano, adigu kulley waxa weeyaan dowladda Jabuutina kama maqnaanayso, dowladda Imaaraadka ku jira, dowlado waaweyn baa ku jira hadda, Etoobiya un maaha, dowlado badan baa ku jira arrinka Somaliland, Jabuuti un maaha. Marka isagoo danaha Somaliland ku dhex ilaalinaya, Durano, xidhiidhkii xumaaday ee dalalkanna in uu khasaaro diidan, kolley waxaan u maleeya Ciro inuu siyaasaddii Muuse ka roonaanayo.
Jaamac, aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka quruxda badan, aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay falanqaynta Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika, barnaamijkaas quruxda badan. Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan, aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda ku sugan dalka Jabuuti. Jaamac, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doono waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weli subscribe waa xaggiina. Waxaan idin leenahay waa macallinku, waa macallinku, waa macallinku, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadeed. Hambalyo macallimiinta Soomaaliyeed. Sidaas iyo nabad gelyo.